Marka maaragtay walaalayaal, annaga xuquuqdayada aanu hello oon Somaliland ka hello xuquuqdayadii ayay Somaliland iyo dhammaan iyo iyaduna helaysaa xuquuqdeedii helaysaa.
Dhowr iyo 30kan sano ee xukuumadda Somaliland ay jirtay, beeshan reer Bini Xaniifa kamay helin xuquuqdeedii siyaasiga ahayd ee runtii ay mudnayd. Xukuumadihii kala dambeeyey ee talada dalka soo qabtay runtii iyagana xuquuqdii ay mudnaayeen kamay helin.
Waxaan jecel lahay madaxweynuhu inuu ka digtoonaado oo aanay noqonin beelo isa saara ama beelo beelo kale xaqooda la siiyo ama qaar la ilaawaba, oo ay maanta noqoto Somaliland siman.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, madax dhaqameedka, culimada iyo waayeelka beesha reer Bini Xaniifa oo loo yaqaano Yibraha oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ay ku ammaaneen sida habboon ee u qaatay natiijada doorashada iyo hirgelinta doorashooyinkiisa saarnaa ee uu dalka ka hirgeliyey. Xubnahan ayaa tacsida geeridii dhowaan ku timid madaxweynihii afraad ee Somaliland kadib ku dheeraaday tabasho ay beel ahaan ka qabaan dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, waxaana ay madaxweynaha cusub ugu baaqay inuu siiyo matalaad siyaasi oo Xuseen xaq u leeyihiin. Guddoomiye Cabdi Yuusuf Xasan, Boqor Cabdiqani Xaaji Daahir iyo sidoo kale Caaqil Daahir Maxamed oo ku hadlayay afka beesha ayaa fariinta la wadaagay warbaahinta.
Waxa aan runtii halkan aanu u fadhinaa annagoo ah waxgaradkii iyo cuqaashii iyo ahludiinkii beesha la yidhaahdo Annaas Maxamed bin reer Maxamed bin Xaniifa, dadkuna ay inta badan u yaqaanaan ama loo aqoon jiray beesha Yibraha la yidhaahdo. Runtii waxaanu halkan isugu nimi maanta in aanu hambalyeyno dowladda cusub iyo nidaam system, waxaan u jeedaa managementka cusub ee soo kordhay, kaasoo aanu qayb ka ahayn, qayb baanu ka ahayn, waanaanu ka geysanay wixii ma garanaysaa waajibka iyagu ahaa oo ahaa inaanu cod ka bixinno. Sida reerka lagu yaqaanay, annagu maanan ahayn dad ku badan inta badan miidiyaha ama social mediaha kana hadla arrimahooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan, laakiinse hadda waxay noo muuqatay in aanu hambalyada annagoo gudbinayna oo runtii aanan yaanan ka tegine, iyaduna ay ku jirto condolence ama baroordiiq waddankao dhan ku jiro, Somaliland oo dhan, oo madaxweynaheennii aynu jeclayn, Ilahay naxariista janna ha siiyo, iyo intii ka horreysay dhimatayba Ilaahay ha u naxariistee, aynu ku jirro wakhtigii baroordiiqda. Haddana kolley wakhti bay maaragtay nagu soo kediyey inaannu ka hadallo hawshii beeshani ay lahayd oo in badan runtii ka maqnayd saaxadda siyaasadda ama waxa la yidhaahdo dowlad qaybsiga ama dowlad wadaagga. Annagoo muwaadiniin ah oo waddanka deggan ka rajaynaynaa maamulkan cusub ee hadda kor soo inoo yimi ee aynu doorannay ee aynu dhammaanteen isku raacnay ee in badan magacyo badan loo bixiyey, walaaleeye la yidhi, inaannu walaalaha maanta ka qayb qaadanno, aanu qayb ka noqonno oo xaqayagii maqnaa sannadihii hore iyo maamuladii horeba oo aanan runtii ka qayb gelin inaannu ka helno qaybtayadii. Waxaan jecel lahay madaxweynuhu inuu ka digtoonaado oo aanay noqonin beelo isa saara ama beelo beelo kale xaqooda la siiyo ama qaar la ilaawaba, oo ay maanta noqoto Somaliland siman oo walaala ah oo wada socota, sidii aanu annaguna ugu hanka weynayn inay u dhacdo.
Wuxuun baan anna sii hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee isbeddelka ah ee runtii imika talada la wareegi doona insha Allahu. Waxaan leenahay hambalyo, xilka Allah kuu fududeeyo. Qodobka labaad ee kale, waxaan runtii doonayaa inaan caddeeyo dhowr iyo 30kan sano ee xukuumadda Somaliland ay jirtay, beeshan reer Bini Xaniifa kamay helin xuquuqdeedii siyaasiga ahayd ee runtii ay mudnayd. Xukuumadihii kala dambeeyey ee talada dalka soo qabtay runtii iyagana xuquuqdii ay mudnaayeen kamay helin. Taa markaan leeyahay maaha inaan runtii dee dacwo gudbinayno amba aan xukuumadii hore ka cabanayno maaha. Runtii madaxweynihii imika talada u dambeeyey ee Muuse dalka doorasho fiican oo hufan oo nadiifa ayuu runtii ka qabtay. Waxaa kaloon isaga laftiisa aan u hambalyeynayaa madaxweynaha Muuse inuu natiijadii doorashadan ka soo baxday si qurux badan oo xadaarad leh oo hufan isagana uu u aqbalay.
Iyadana waan ka hambalyaynaynaa, waa Madaxweyne Muuse wey Biixi. Beeshu muddadaa dheer ee 34-ka sano ah xuquuqdeedii may helin siyaasiga ahayd, way ka maqnayd golayaasha dowladda. Waxaan leenahay maadaamuu isbeddel yimi oo madaxweyne cusub hadda iminka waddanka taladeedii la wareegayo, waxaanu rajaynaynaa inaanu dee ka helno xuquuqdayadii siyaasiga ahayd ee asaasiga ahayd. Sababtoo beeshan waa beel ballaadhan, lixda gobol ee dee Somalilandba way degtaa, waa muwaadiniin, waa codbixiyayaal, waa canshuur bixiyayaal, dee dalka lagama laha. Runtii dee intaas muddada dheer inaanay xuquuqdeedii ka helinna cuqdad kuma qabto. Walaalaha kale ee la siman ee Somaliland iyagu xuquuqdoodii helana kama xuma. Xaqoodii xuquuqdooda ay iminka mudan yihiin inaanay cid kale u daba fadhiyin, cid kalena aanay matali karin. Haddii dee ay qadaan oo sidii hore ay u qadaanna, dee inaan waxun baanu rajaynaynaa aanu magacaygii ku qadnay reer Bin Xaniifa. Haddii aanu wax helnana inaanu isaga wax ku helno. Cid kale oo aanu maanta u daba fadhino amba na matalaysa amba xuquuqdayadii dee nagu matali kartaa ma jirto runtii.
Somaliland 14, 34 sano ayay markaa maaragtay walaalayaal ay maaragtay doonaysay ixtiraaf, in la ixtiraafo ayay markaa doonaysay. Annaguna intaa iyo inka badan ayaanu doonaynaa xuquuqdayadii oonu la'nahay. Marka maaragtay walaalayaal annaga xuquuqdayada aanu hello oon Somaliland ka hello xuquuqdayadii, ayay Somaliland iyo dhammaan iyo iyaduna helaysaa xuquuqdeedii helaysaa. Oo marka maaragtay walaalayaal dadka dulman ee markaa aan maaragtay aan ku jirin khadkaba maaragtay aan ku jirin, markii hoos loo eego ee waxoodii xaqooda ay helaan, markaasay Somaliland iyaduna xaqeeda helaysaa. Saa daraaddeed waxaan maaragtay intaa aan ku dari lahaa hambalyada aanu maaragtay ku hambalyeynayno isbeddelka madaxweynaha cusub iyo markaa maaragtay dowladda cusub ee dhalatay, aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynihii maaragtay xilka iminka ka degey Muuse, aad baan u hambalyeynaynaa. Nabadgelyada iyo sida gobonimada leh ee markaa maaragtay xilka u wareejiyey aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan tacsi u daraynaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Siiraanyo, oo maaragtay Allaha u naxariisto. Isagana maaragtay waxaan u diraynaa tacsi baan u diraynaayo maaragtay ehelkiisii iyo dadkii maaragtay iyo maca Somaliland oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya baanu leenahay. Saas daraaddeed intaa waxaan ku dari lahaa madaxweynaha cusub xaqii aanu lahayn oonu sugaynay 34 sano aanu sugaynay, xaqayagii waa nooga fadhinaa. Inaanu helno xaqayagii ayaa nooga fadhinaa. Waxaana rajaynaynaa xaqayagii inaanu helno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.